Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobada ay kugu haya qubanaha Daahir Calasow waxaa ka mid a amiirkii hogaaminaya dagaalkii Bacad Weyne oo ahaa dagaalkii ugu cuslaa ee ka dhacay deegaankaasi oo gacanta lagu dhigay oo la qabtay oo la hayo. Ma Soomaaliba mise waa ajnabi? Axmed Qoorqoor oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Galmudug ayaa isku dayaya inuu qiyaamo murashaxiinta u tartama madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu xalay kulan la qaatay murashax Xasan Cali Khayre. Maxay ka wada hadleen? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ollihiisii doorashada 2016 ka howlgalay inuu yahay nin nacab Etoobiya ayaa waxa uu saartay laxan kale oo cusub oo uu leeyahay waxaa nacbaha Kenya. Waxa uu sheegay in safiirkii u fadhiyey Kenya Muqdisho uu eriyey iyo inuu safiirkiisii u fadhiyey Nairobi soo celiyey. Sheekaada kaga hayaa Farmaajo ma Kenya uu necab yahay mise waa beentiisii?
Dhaqamada Kenya waa kuwo ka baxsan curfiga diblomaasiyeed ee dalal ay ka dhexayso dano iyo darisnimo, waana dhaqan ka baxsan dhammaan axdiyada iyo heshiisyada diblomaasiyeed ee caalamiga ah. Sidaa daraaddeed, waxaan la tashi ugu yeeranay danjire Maxamed Axmed Nuur Tarzan oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, waxaana la farayaa danjiraha Kenya u fadhiya dalka Soomaaliya, Mudane Lucas Tumbo, in uu dalkiisa wadatashi ugu laabto.
Ciidankii beelaha Sacad iyo Saleebaan ee ciidanka milatariga qaybta 21aad oo intoodii badanaa isaga baxay kadib markii Xuseen Xoosh uu kala tuuray oo uu ciidankii ka saaray joogay dhinaca difaaca.
Ku goostee.
Gaashaandhigeeniyo haddii keeshkiyaanahay diidi mayno geerida, gumaysigana ma ogolin, annagaana guushale.
Dabley u dhasha beelaha Gaaljecel ayaa markii ugu horraysay waxa ay ku biireen jabhadda uu hogaamiye Jenaraal Xuud ee dib u xoraynta gobolka Hiiraan la magac baxay.
Cidna marti uga noqon mayno, guryaheenniyaan joognaa. Ninka noogu yimaadana waa iska celinayna. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, Madaxweyne Farmaajo, waxaad ku dhahan karta waa ku dhahatay. Haram casaan soo wadaa iyo futuudaan soo wadaa iyo waxaan u malaynaa nin gurigiisi joogo harab cas waxba uma sheegayso. Annagaa ka haram cas ah, annagaa xaqeenna qaadanayno, cidda aan ugu heebaysanayno male. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa, dadka walaalahay oo halkaa ugu nimid waan salaamay, salaanta islaamka ayaan ku salaamay. Marka labaad, barnaamijka maanta meeshaan iskugu yimid waxaa waa barnaamij la yidhaah Hiiraan ha jiro. Mideeda labaad, dad xaq u dirire la dullaystay, maalkoodii ina la dhaca la raba, ina la booba la raba ayaa halkan iskugu yimid. Dulmigan u dulqaado waay. Shalay ciyaal, ilmo, dumar aa lagu garaacay dhashiike iyo BKM. Ciday wax ka wataan ma leh. Ma ahan dadka lagu garaacaya Xawaadle bas ma aha. Hasuuq reer Hiiraan looga talagalay baa la rabaa inaan la hasuuqo. Annagana yeeli mayno. Calaguudlaa baan aqoonin, Ilaahay baan naqaanaa. Gurigayna in nagula baada nagula raacdee yeeli mayno. Dad xaq ku taagamaan nahay. Halkaan maanta waxaa ugu nimid dad walaalahayn beesha Jajaxawaadla Annagoo Gaaljecel ka soconno, ma ahan Xawaadle keligiisa wax meeshaan joogo ee dagaalamaya, waa reer Hiiraan guud. Intii naga maqanna waa inoo soo socdaan, waa inoo imaanayaan gurmudkooda, annagana waanu sugaynaa. Waxaan ahay nin reer Hiiraane, waxaan ahay nin Gaaljecle. Waxaa lay dhahaa Xasan Aadi Abiikar. Ninkii maqlayo maqal, kaan maqlayno maqal.
Beelaha Jareerweyne, Xawaadle, Gaaljecel iyo Gugundhaba ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqeen maamul goboleed la magac baxay Hiiraan State of Somalia. Murashaxiinta u tartamaya madaxweynaha Soomaaliyana waxa ay ku shirsan yihiin hoteelka Jasiira, iyadoo lagu wada in magaalada Muqdisho uu ka bilowdo banaanbixii ugu weynaa ee looga soo horjeedo keligii tarsimada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxuud oo ah hogaamiyaha jabhadda ayaa ku dhawaaqay dhismaha dowlad goboleed cusub oo magaciisa uu ku sheegay Hiiraan State.
Waxaan salaamayaa ummadda reer Hiiraan oo dhan, yar, weyn, dumar, rag, intaba waa salaamayaa, hadday yihiin Gugundhabe iyo hadday yihiin Xawaadlaba. Iyo hadday yihiin Gaaljecel. Waxaan u sheegayaa dadka maalin walba suuqa la taagan, reer Hiiraanaan haysanaa, waxaan rabnaan dhisan karnaa. Reer Hiiraan, Gaaljecel markaan ka soo qaado, Gaaljecel iyo Xawaadlo waa wada dhasheen, waa ilmo Samaale. Wax badanaa nala qaybiyey oo nala ka dhex kalluunsaday. Iskaluumaysi dambe ma dhacaayo. Walaalihii Gaaljecel waa kuwan meeshaan fadhiya, waa u mahad celinayaa inay walaalnimadii nala garteen, inaan maanta isku aragtinnahay. Intaas markaan ka baxo, waxaan ka hadlayaa dowladda dhexe ee federaalka. Waxaa samaysan waa la arkay, waxaa soo wadaanna waa arki doonnaa, laakiin ogaada, adinka dowlad ma ahidiin ee dowlad waxaa ah bulshada. Rabitaanka bulshada haddaad ka jawaabi weysaan, rabitaankiinana ma laga jawaabayo. Bulshada reer Hiiraan waxay isku raacday Hiiraan State inay dhisato, waana dhisaynaa sida ugu degdegsiimaha badan leh, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Haddii aa isku daydaan in nala caburiyo, ciidan la keeno, waxaan idin leeyahay Jenaraal Xuudaa idinka soo horreeya.
Argagixisada Al-Shabaab ayaa dagaalo ba'an waxa ay ku qaadeen ama ay ka wadaan deegaanada hoostaga Galmudug, iyadoo Axmed Qoorqoorna uu ku raaxaysanayo hoteel ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo halkaa loogu samaynayo masaaj. Xildhibaanada Galmudugna waxa ay diyaarinayaan mooshin ay xilka uga qaadayaan Axmed Qoorqoor oo ku fashilmay inuu hogaamiye Galmudug, noqdayna nin u ololeynaya oo la safan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ka amar qaata oo keliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Galmudug wax shaqaahay kama socoto. Axmed Qoorqoor marna masaaj baa Turki loogu sameeyey, marna Muqdisho ku raaxaysanayaa, halkaasuu ka wadaa ololihii liiskii uu soo qortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca arrimaha dibaddana, jabhadda TPLF ee Tigareega ayaa waxa ay dib u qabsadeen magaaladii horay looga qabsaday ee Makale, oo ah caasimadda maamulka Tigareega, waxayna markii ugu horreysay warbaahinta u soo bandhigeen duuliye ama baylood duulinaya miig ay soo rideen. Sidoo kalena waxay siiyeen miiggii ay dhulka soo dhigeen, iyadoo bannaanbaxyada shucuubta u dhashay ama qowmiyadda Tigareeguna ay ka soconayaan daafaha caalamka si ay u muujiyaan dareenkooda, siday uga soo horjeedaan weerarka uu Abiy Axmed ku qaaday dadkooda iyo degaankooda. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu xiisaha badan qubanaha Dahir Calasow. Haddana la soco warkii oo faahfaahsan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nawrisiyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waayahay, qubanaha Dahir Calasow, sheekooyinka aan idinkugu hayo waxa ugu xiiso badan dagaal faraha looga gubtay Oo kooxaha argixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug ayaa waxa uu sababay dhimashadii ugu badnayd oo gaartay 118 qof. Al-Shabaab ayaa dagaalka Bacadweyne waxay ku qaadeen kadib markii taliyaha ciidanka lugta Xuseen Xoosh uu amray in gawaaridii tiilay labadii suug ee Reer Hilowle iyo baabuurtii kale ee Sacad oo yidhi isaga baxa meeshaan, looma baahna inaad ka mid noqotaan ciidanka militariga qaybta 21aad. Waa uu ka saaray baabuurtii, Xuseen Xoosh baa ka saaray, Gaalkacyo ku laabteen. 70 askari oo ugu dambaysana waa uu ka soo kaxaystay. Dhowr iyo toban askari oo nin sargaal ah oo beesha Cad u dhashay oo la sheekeeyey uu watay ayaa meeshii ama xeradii looga soo tegey. Markaas ayay Shabaab foodis dareen. Sheekeeye bowdaa ka jabtay, xabad baa lugta kaga dhacday, Xamar baa loo qaaday. Shabaab iyo Qubays ayaa loo kala baxay. Dagaal lagu riiqmay ayaa dhacay. 45 nin ayaa ka dhintay beesha Qubays. Laba gaari oo mataqaanaa waxaa laga qabsaday suug ah iyo gaari bitema. Sacad waxaa laga qabsaday laba baabuur bay Shabaab ka qabsadeen. Kadibna dagaalkii markuu qaraaraaday, saddex baabuur ayaa Hobyo ka soo gurmatay. Gaari Sacad ay leeyihiin niman reer Qudhaala ah ayay miino la kacday. Dagaalku faraha lasaga gubtay. Gurmad xooggan ayaa meeshii tegey, qabiiladii ayaa isu gurmaday, Shabaab fooddaa la daray. Tirada waxaa la tiriyey 60 iyo dhowr nin oo Al-Shabaab ah ayaa laga dilay. Ninkii dagaalka hogaaminayey oo amiirka u ahaa na waa la qabtay oo nolosha ayaa lagu qabtay, sidaad arkaysaan. Hadda guud ahaan degaankii Bacadweyne waa laga sifeeyey Al-Shabaab oo magaalada gudaha u galay, laakiin haba yaraatee wax gurmada kama helin maamulka Galmudug. Nimankii Qubays, qabiiladii deegaanka ayaa u gurmaday oo dagaalka la galay. Sidoo kalena ciidankii militariga ee halkaa joogay waa tu Xuseen Xoosh hore uga soo qaaday. Dadku waxay leeyihiin Xuseen Xoosh marka uu kala dirayay ciidamada oo suugagii difaaca ku jiray reer Hilowle uu lahaa looma baahna inay ciidanka sii mid noqdaan, markuu wiilasha Sacad Saleebaan kala dirayey, markii oo 70-ka askariya ugu dambeysay ka soo kaxaysanayey, waxa uu usii gogol xaarayay weerarka Al-Shabaab. Oo Shabaab iyo Xuseen Xoosh way iska warqabaan. Gaar ahaan waxaa la isku xagliyaa in Xuseen Xoosh uu la shaqeeyo ninka la yidhaahdo Muxudiin Daqare iyo ninka wilaayada gobolka Mudug iyo Galguduud heesta ee la yidhaahdo Cabdishakuur Canasidood, ninkaasoo ahaa laftiisa nin Sacada oo reer Nimcaale ah. Laakiin weerarka lagu qaaday deegaanka Bacadweyne waxaa guud ahaan abaabulkiisa waday oo mataqaanaa si guud mataqaanaa u leelinaya ama u hogaaminaya dagaalka nila Nuur Dheere oo beesha Dir dhashay, ninkaasoo ah ninkii xilligii maxaakiimta taliyaha ka ahaa dekedda Muqdisho. Dhaawacyo fara badan iyo meydad ayaa waxaa la geeyey Gaalkacyo, qaarna waxaa loo qaaday Muqdisho. Mana haystaan wax daryeela iyo haba yaraatee ciidamaduna ma heli karaan shidaalkii iyo saadkii. Ninkii sheeganayay madaxweynaha Galmudug ee Axmed Qoorqoor ahana hoteel ku yaalla Muqdisho ku raaxaysanayaa, halkaasaa masaaj loogu samaynayaa, kamana warqabo waxa ka socdo deegaanadii isaga uu sheeganayay maamulkooda. Sheekooyin kale ee yaab kale waxa weeye, Xuseen Xoosh ayaa la hadla Farmaajo. Waxa uu sheegay inuu ka shaqayn la'yahay Cabdicasiis Qoojo Dagaali iyo Jenaraal Mascuud. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa si deg dega Qooje iyo Mascuudba xilka uga qaaday. Markaas ayay xaaladda cirka isku shareertay. Waa maalmo ka hor markaa ka sheekaynayo, xaaladdu cirkaas isku shareertay. Cabdicasiis Qoojo Dagaal wuu caroodayoo meeluu teendha hoose tegayoo halkaas iska joogaa. Nimankii Cayrna xabadkay u garaacdeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxay ku dhaheen: haddii aad xilka ka qaadda Mascuud, ogow u soo laamaysa Dhuusamareeb, gacantaadana way ka baxaysaa. Xaalku halkaas ayuu marayaa. Xuseen Xoosh awood weyn buu la soo baxay. Waxaa laga yaabaa isaga Fahad Yaasiin inay is og yihiin oo qorshahooda uu yahay in Shabaab deegaanka loo gacan geliyo doorashada ka hor.
Sheekooyin kale ee qubanaha Daahir Calasow ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah Axmed Qoorqoor oo xalay la kulmay Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo murashaxiinta uu dhexdhexaadinayo. Sababta loogu waca Qoorqoorna waxay ahayd inuu caddeeyo mowqifkiisa siyaasadeed iyo inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha doorashooyinka, uu ka laabto guddigii uu soo magacaabay ee u badnaa saraakiisha hay'ad sirdoonkii nabad sugidda NISA. Axmed Qoorqoor waxa uu sheegay Xasan Cali Khayre in uu dalbaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu murashaxiinta la kulmo, laakiin xeeldheerayaasha waxay sheegeen in sheekadaasi ay tahay khiyaano loo soo dhiibay Axmed Qoorqoor oo ujeedkeeda ay tahay in lagu maaweeliyo inta Farmaajo uu ka helayo ciidan uu ka sugayo Eritrea iyo lacagta Qatar oo aysan hadda la sheegay inaysan wax lacaga haysan. Murashaxiintuna waxa ay ku shirayaan Hotel Jasiira iyagoo go'aan cad ka qaadanaya khiyaanada Axmed Qoorqoor uu wado iyo keligii tarsnimada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sidaynu wada ogsoonnahay, waxa aanu soo gebagabaynay maalintii Khamiistii lasoo dhaafay shirkii musharaxiinta xilka madaxweyne 2020, 2021, qeybtiisii hore ama phase-kiisii koowaad. Waxaa hadda aanu bilownay oo noo socda wejigii labaad shirkaa musharaxiintu runtii ay isugu imanayaan, oo aan ugu talagalnay inaanu dabagal ku samayno oo aanu joogtayno kulamadayada si aanu muxuu ahaa wixii ka fulay go'aamadii iyo baaqiyadii shirka ka soo baxay. Waxaanu mar kasta la hadalaa oo aan ka warqabnaa xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu kaloo mar walba aanu la hadalnaa oonu ka warqabnaa iyagana beesha caalamka, oo runtii aanu iswadaarsanno afkaarta iyo mabaadi'da loo baahan yahay inay ku hirgasho doorasho xor ah oo xalaala. Xalay waxaa shirka nagu soo booqday oo noo yimi madaxweyne muxuu ahaa Qoorqoor, madaxweynaha dowladda Galmudug. Waxaa runtii madaxweynaha aanu ka wada sheekaysanay oo aanu u sharaxnay go'aamadii iyo baaqiyadii shirka ka soo baxay iyo sida loogu baahan yahay in dowladda madaxweynaha uu ka yahay muxuu ahaa Galmudug ay qayb ka noqoto muxuu ahaa arrintaasi, sidii loo ay u dhici lahayd doorasho hufan oo xor ah oo xalaal ah oo wada ogol ah. Waxaa kaloo runtii caawa shirka nagala soo qayb galay oo noo yimi xubno sarsare oo ka socda macadka Heritage, oo iyagu laftoodu noo qaybiyey daraaso cilmi baadhis oo runtii ay ka sameeyeen dhinaca horumarka iyo sida wax looga qaban karo dalka Soomaaliya. Waxaanu shirkayada ama shirarkayaga isdaba joogga aanu ku soo qaadnay sida aanu loogu baahan yahay in la joogteeyo fulintii iyo hirgelintii arrimihii shirka runtii ka soo baxay. Waxaa kaloo aanu mar kasta aanu u taagannahay inay dalkan ka dhacdo doorasho nabadgelyo ku dhacda, doorasho wakhtigeedu ku dhacdo oo aan dib u dhicin, taasaana lagama maarmaan ah. Waxaan rabnaa runtii dowladda federaalka Soomaaliya inaanu u sheegno in ay noqo inay in loo baahan yahay in doorashadaa haba yaraatee wax dib u dhici aanu ku imanin, inaan la carqaladaynin. Waxaynu maqlaynay hadallo laga yaabo dadka mas-uuliyiinta inay ka soo yeedhaan oo ay dhici karto hadallo xanaf leh oo aan loo baahnayn inay runtii aynu maqlayno. Waxaynu maqlaynaa arrimo ku wajahan dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, sida dowladda Jubbaland oo kale, oo ay dhici karto inay dib u bilaabanto dhibaatadii iyo mushkiladii ka dhexeeyey oo ay ahayd in dowladda federaalku ay kula dhaqanto inclusive politics. Waxaa kaloo runtii maalmahan dhoweyd soo cusboonaaday dhibaatooyin xagga amniga ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaanu leenahay, annagoo aad iyo aad uga xun oo runtii ka tacsiyeynay dadkii iyo dhallinyaradii ku geeriyootay shilalkaasi xagga amniga ah, waa in dadka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan sugidda amniga, dowladduna ay siiso hortabinta ama priority runtii inay siiso sugitaanka amniga wakhtigan hadda xasaasiga ah ee lagu jiro doorashada. Waad mahadsantihi.
Sidoo kalena magaalada Muqdisho ayaa waxaa la filayaa inay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo lagu muujinayo sida looga soo horjeedo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo laxankii saartay ama ollihiisii doorashada ee aad ku xasuusataan inuu sheegi jiray inuu Etoobiya necab yahay, haddana sheekadii u bedelay inuu Kenya necab yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, uu ku amray inuu soo galo uu ka soo baxo Kenya.
Sidoo kalena wuxuu sheegay in safiirkeedu uu eriyey, laakiin labadaasiba waa been aan sari raad lahayn. Ambasador Tarsan waayahanba wuxuu joogay magaalada Muqdisho oo shaqo kama hay Nairobi, halka safiirkii Kenyana u fadhiyey Muqdishona oo xilli hore isaga baxay Muqdisho oo aysan jirin safaaradda wax shaqaa oo ka hayay. Laakiin laxanka uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iminka u saaraya dadka Soomaaliyeed waxay qayb ka tahay beentiisii, waxay qayb ka tahay ololihiisii doorashada ee uu ku sheegi jiray in Etoobiya uu necab yahay, iyadoo xaalku uu gaaray in Abiy Axmed gacanta uu ka qabto iyo inuu muwaadin Soomaaliyeed oo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo halgamaa ah oo halgamaa ah oo halgamaa ah oo xabashidii u gacan geliyo. Marka xeeldheerayaashu waxay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu burburinayaa ganacsiga Soomaaliyeed, oo wuxuu og yahay in xarunta ugu weyn ee ganacsiga Soomaaliyeed ay tahay Imaaraadka Dubay. Hore usoo burburiyey oo ganacsadii way ka qaxeen, haddana xaruntii labaad oo ah Kenya Nairobi ayuu burburinayaa. Laakiin ujeedada dhabtaahi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Kenya ma necba, Itoobiyana ma necba, laakiin Kenya wuxuu kula dagaashan yahay oo uu 12-ka u wajahaya waxa weeye wuxuu ka doonayey in ay u soo qabtaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo labada gacmood intay ka xidhaan ay u geeyaan. Sidaasuu ka dalbaday, Kenyana way diiday. Marka dagaalka uu ku jiraahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ahan mataqaanaa ujeedkiisu mataqaanaa mid Soomaalinimo quseeya iyo mid dana Soomaaliyeed quseeya, laakiin waxa weeye waxa uu naawilayaa oo jeedaalinayaa in Jubbaland nin reer diiniya madaxweyne ka noqdo qabiilkiisa ah, Axmed Madoobena uu loo soo xiro oo uu xabsi geeyo. Inta ay Kenya isku hayaanna waa intaa, inta uu qaadkooda u gubayana waa intaa, inta uu mataqaanaa qaadka Etoobiya usoo fasaxaya waa intaa, warka iyo beenta iyo huhaada uu hayana Farmaajo waa intaa. Farmaajo waa nin aan mataqaanaa ujeedkiisu yahay in dalkaani uu khiyaano ku maamulo, in dalkaani uu qabyaalad ku maamulo, in dalkaani keligitarsinimo ku maamulo. Farmaajo ujeedkiisu waa intaa, wax kale oo uu doonayo ma leh. Kenya nacayb kale kama dhexeeya aan ahayn ogaadeen meesha iisa ka shaqayn Jubbaland iyo madaxweyne ka noqon ee nin reerkayga ah oo Mariixaan oo reer diiniya madaxweynaha looga dhigo oo annaga aan idin shaqayna Kenyay. Intaa weeye dagaalka uu Farmaajo ku jira. Haddii aan dhinacay Hiiraan aadana, jabhadda baxday Jabhadda Dib u Xoraynta Gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku biiraya xoogag u dhashay beesha Gaaljecel, kuwaasi oo halkaa ka hadlay una sheegay shacabku in dagaalka uu yahay mid lagu xoraynayo Hiiraan ee uusan ahayn dagaal kaliya ay wadaan beelaha Xawaadle. Jaalaxuud oo xoogaysanaya ayaa dhinaca kalena waxa ay ku dhawaaqay in maamulka uu mataqaanaa Hiiraan la yidhaahdo Hiiraan State of Somalia, taasoo ka dhigan inay ka madax bannaan yihiin Hirshabelle State. Sida muuqato, Jaalaxuud waa uu xoogaysanaya, waxauna taageero ka helay shacabka gobolka Hiiraan, beelaha Gugundhabe, Gaaljecel, Jarirweyne iyo mataqaanaa Xawaadlaba. Waxaa muuqataa in siyaasadiisu ay la dhacsan yihiin, maxaa yeelay Hiiraan madaxweynihii Hirshabeellena ma helin, caasimadii Hirshabeellena ma helin, labadaasoo ah waxaan isqaban. Laakiin Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gobolka Hiiraan waxay kula jiraan dagaal ay doonayaan inay ku go'doomiyaan, iyagoo lacag 2 milyan siiyey nin u dhasha beesha Xawaadle oo la Yuusuf Dabageed, kaas oo la sheegay in laga dhiga madaxweyne ku-xigeen oo madaxweyne ku-xigeen looga dhigay Cali Guudlaawe. Sida muuqata, Cali Guudlaawe xaaladda way ku adag tahay, waxa uuna naawilayaa weli ama uu rajo ka qabaa in Beledweyn lagu caleema saaro, laakiin beesha Xawaadle ayaa ka soo horjeeda riyihiisa ku dhisan in Hiiraan xaquuqdeeda la duudsiiyo. Jabhadda ka dilaacday gobolka Hiiraanna waxa ay noqon kartaa jabhad ku faafta oo jabhado kale inay ka abuurmaan dhinaca Galmudug, oo ay beeluhu ishubeeyaan oo ay ka soo qabsadaan Axmed Qoorqoor deegaanada uu sheegto inuu maamulo, halkaas looga dhawaaqo maamulka madax bannaan Villa Soomaaliya. Waayahay, dhinaca kalena aynu aadnaya arrimaha dibadda. Jabhadda Tigareega ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo bandhigtay duuliya waday miig oo la soo riday, miiggii uu waday ee dagaalka, miiggii oo meesha yaalla iyo duuliyihii oo ay qoorta hayaan ayay soo bandhigeen. Waxayna soo bandhigoodu uu ku aadan yahay xilli ay 67 saacadood kadib dib u qabsadeen magaalada Makela oo ah caasimadda maamulka Tigareega ee TPLF-ta. Sida muuqataahi, dagaalkii Abiy Axmed uu ku adkaanayaa. Horeyna waxay warbaahinta ugu sheegeen in lasoo afjaray oo Makee laga qabsaday oo dagaalkii lasoo gebagabeeyey, laakiin sida muuqata faanoole fari kama qodna. Qobna Daahir Calasow, intaynu dib dambe kulmi doonno, waxaan leeyahay Ragga naaxaye laga naaxi waayey waa nacab qarsoon ka naxayngayiga, nacas iyo doqmeyna moodayaan. Ragga naaxaye laga naaxi waayey waa nawris iyo nab nagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiiyo bulshada, qoo nasiib xun bay u noqdeen hormuud. Ragga naaxaye laga naaxi waayey waa nimanka mara naxariis islaam, waa naaqodin waxba aan nacayn, waa nadin cidna aanu nixin, naf baxaysa oo naxash saaran oo naanaabahay ku dul nool yihiin. Ragga naaxaye laga naaxi waayey haa biqlayso.